Dadka halkaa joogaa ee aan ka soo jeedaa odaygana aan u ahay waa dad Soomaaliyeed weeye. Kolkol baa faraha waxaan jirin lagu fiiqaa, kolkol bay hadallo jirin soo baxaan, annaga lafteeda xaggay ka soo baxaan. Waa dad Soomaaliyeed weeye. Waxay Soomaali leedahay ayay leeyihiin. Laba daran doora igu noqotay inaan dhallinyaradu xidhan tago, wadahadalkiina socdo tago, xaajadii oon ma garanaysaa hoggaankeygii aan ahayna aan tego, iyo inaan xafladdii tagabaa markaa labadaasaa ii gudboonaaday. Waxaan door biday halka qayloodu ka jirto, waayeel baan ahaye, inaan halkaa joogno. Intaa xukuumaddii joogtay ay hoosta ka xariiqday tidhi waad u qalantaan, sidii ay yidhaahdeen baan ku daynayaa, sidii aad loo carabaabay baan ku sugaynaa. Laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa war inaanaan kilil afraadna ahayn, kilil sideedaadna aanaanu ahayn, nahay Soomaali.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal oo ah guddoomiyaha hoggaanka dhaqanka beelaha Direed ayaa waxa uu maanta markii ugu horreysay hambaliyeeyey ismaamul magaalaha cusub ee Lafaciise oo shalay la qabtay xafladiisii wanqalka, wuxuuna suldaanku fariin hambalyaa u diray dhammaanba shacabka kala duwan ee ismaamul magaalaha Lafaciise iyo sidoo kale xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, isagoona fariimo kala duwan u diray xukuumadda iyo bulshada deegaankaasi.
Halkan maanta galabta way bishu tahay 6, maalin Isniina, waxay daaran tahay hadalkaygaa hadda halkaa ka baxayaa ismaamulkii dowlad deegaanka Soomaalidu ay u magacaabeen magaalada Lafaciise oo aan u diyaarsanaa maalintii la magacaabay ilaa 3 maalmood wixii ka horreeyey, anaan ugu diyaarsanaa inaan kala qayb galo farxadda iyo hambalyada dadkayga, anaan ku bogaadiyo ciddii ay ka soo baxday xukuumadda ahayd ismaamulka, inaan ku bogaadiyo, anan sheegto wixii dhiman ee ka dhinnaa dadkaa ugu dambayn la siiyey ismaamulka Lafaciise odayga aanu ahay. Arrintii caynkaa ahayd hadday 2 maalmood inu ka harhsan tahay, waxa dhacday arrintaa ka socotay Saylac iyo Boorama oo qadiyad aad iyo aad iyo runtii aad u adag ahayd, keentayna qalalaaso iyo buuq badan iyo dadkii oo kacay oo heegan galay iyaduna keentay, bal keentay haddana in dhallinyaradii tegtay Saylac barhkood laba xidhxidhay oy xukuumadda markay safgaran waayeen ay soo qaaday. Tii oo taagan ayaa xafladdii shalay bisha 5teedii wakhtigeegii uu ku galay in lagu qabto ismaamulka Soomaalida, gaar ahaan Lafaciise ayaa gaadhay. Laba daran doora igu noqotay inaan dhallinyaradu xidhan tago, wadahadalkiina socdo tago, xaajadii oon ma garanaysaa hoggaankeygii aan ahayna aan tego, iyo inaan xafladdii tagabaa markaa labadaasaa ii gudboonaaday. Waxaan door biday halka qayloodu ka jirto, waayeel baan ahaye, inaan halkaa joogno aniga iyo salaadiintii kale sida Suldaan Baado oo kale, inaan halkaa raggii joognay salaadiintii ka dhalnay magaranaysa Suldaan Samatar iyo Suldaan Maxamed raggii oo dhan halkaa inaan joognay salaadiinta kaleba. Waxaan go'aansannay wartaan joogno ee hadalku ka socdo ee arrintu taagantay inaan tegin. Halkaasay ayaa baaqashadaydu ayay ahayd. Waanagii sheegnay maanta oo halkan wixii ka jiray Ilaahay qadarkiisa dee maanta ayuu soo gabagaboobayoo iyada kuma noqonayo. Waxaan leeyahay, waxaan bogaadinayaa dadkaygii halkaa iskugu tegey la siiyey ismaamulkaasi sida farshaxan kale ee quruxda badan leh ee ilbaxnimadu ku dheehan tahay ay arrintaa u maamuleen, anay u soo dhoweeyeen xukuumadda iyo ummaddii kale Soomaaliyeed ee walaalaha xoog ahaydna ay ugu soo dhoweeyeen. Ayaan halkan aad iyo aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa. Waxaan kaloon bogaadinayaa sida Waxaan kaloon hoosta ka xariiqaya oon sheegayaa in sida u xiisaynayaan ama ay ugu baahan yihiin ama xaq ay ugu leeyihiin wixii la keenay ee ismaamulka Lafaciisaha iyo wixii ka horreeyeyba iyo waxa maanta ay sugayaan aynay aad iyo aad iyo dad ugu yihiin iyo say ugu helan yihiin. Waxaan u malaynayaa maanta dowlad degaankii Soomaalida maamulkii madaxweynuhu kow ka yahay iyo kabineedkiis iyo dhammaan dowladdii dee maanta way arkaysay wayna aragtay. Waxaana rajaynayaa inay jawaab fiican ay ka bixiso wixii halkaa ku harsanaa ay dadku carab ku dhacayeen ama dowladdooda ay ka sugayeen. Dadka halkaa joogaa ee aan ka soo jeedaa odaygana aan u ahay waa dad Soomaaliyeed weeye. Kolkol baa faraha waxaan jirin lagu fiiqaa, kolkol bay hadallo jirin soo baxaan, annaga lafteeda xaggay ka soo baxaan. Waa dad Soomaaliyeed weeye. Waxay Soomaali leedahay ayay leeyihiin, ma isma bedelayaan, meel kalena ma noqonayaan, umana socdaan. Waxay isag leeyihiinuun war wixii dhiman ha la helo. Waxaad keenteen xukuumadda ayaad halkaa maanta keenteen ee madaxweynuhu adigu kow ka tahay, walaal aad iyo aad iyo aad baan kugu bogaadinayaa, waanad ku mahadsantihiin. Wixii harsanaa maanta shalay waxaa lagaga hadlay Lafaciise, waxaa ka hadlay dadkii degaanka, waxaa ka hadlay dhaqankii Soomaaliyeed ee dowlad degaankeena Soomaaliyeed uu hogaaminayo Garaad Kulmiye iyo ugaasyadii iyo boqorradii iyo halkaa raggii joogay way ka hadleen. Labadaasiba si hufan ayay uga hadleen. Xukuumadda falcelintay ka soo falcelisay falcelin aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo ku diirsannay oo maamul dowladeedah oo haddii alla xugmaayo intii halkaa joogtay oo maamul dowladeed ah oon kana filaynay wanaagga ayaa ka soo baxay. Intaa ay yidhaahdeen duqaydii halkaa naga joogtay ee dhaqan iyo aqoon-yahan ba lahayd, intaa ay yidhaahdeen dhaqankii Soomaaliyeed Garaad Kulmiye hogaaminayay, intaa xukuumaddii joogtay ay hoosta ka xariiqday tidhi waad u qalantaan, sidii ay yidhaahdeen baan ku daynayaa, sidii loo carabaabay baan ku sugaynaa. Laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa war inaanaan kilil afraadna ahayn, kilil sideedaadna aanaanu ahayn, nahay Soomaali. Meel waxa weeye xeerka Soomaali leedahay umaan leenahay, xeraday ku jirto umaan ku jirnaa. Dhulkaan intaanu ka degannahay Soomaali baa leh, intay inta kala degan yihiin Soomaali baanu leenahay. Waxa weeye wixii helay ee wax la siiyey, cid alle ciddii wax la siiyey, wixii habboon la siiyey bixiddaa ku jirtay, war hambalyaynaya. Aad iyo aad baan hambalya, waan ku bogaadinaya. Waxaan leeyahay xilkana tana haata ama gobolladii kale ama degmooyinka haatana Allah inagu asturee, dee la bixiye ha laga soo baxo si qurux badan ha looga soo baxa baan lehay. Intaana waan ka mid nahay ee wax tabaysa sidii shalayba loo sheegay, war ha loogu noqdo oo meesha doontaba haatee ha loogu noqdo, annaguna kow aan ka ahaano. Aad iyo aad baan inii salaamay cid kastoo codkayga maqlaysa, aad baan inii bogaadinayaa. Inaan ka maqnaadaa way igu adkayd, laakiin laba mid daran dooro markii la yidhi tii darayd baan dooran yaan doortay. Aad iyo aad iyo aad baan inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.